Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, fasalka form 3, maadada business. Waaya, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii labaad, kaasoo ka hadlayay noocyada ganacsi iyo sifaadkooda, forms of business organizations and their characteristics. Cashirkii labaad qaybtiisii afraad, kaasoo maanta ku baran doono associations ama xiriirada ama ururada. Inta badanna waa xiriiro, associations. Cashirkeennan waxaan ku baran doonaa waxa uu yahay association, sifaadka uu leeyahay associationka, faa'iidooyinkiisa iyo faa'iido darooyinkiisa. Waxaan ku baranaynaa departmentska waxa la yidhaahdo. Waxaan kaloo ku baranaynaa waxa la yidhaahdo state, muxuu ahayto, state incorporations. Associations marka, xiriirada, are organizations marka waa ururo with the objective of a social well-being, oo waxqabadkooda uu yahay bulshada inay ahaadaan kuwo wanaagsan oo hagaagsan. These associations are established especially to achieve the members' well-being and accomplish a community service or the charitable activities. Yacni xiriiradan howshooda ayaa waxa ay tahay amaba loo aasaasay inay ku guulaystaan xubnaheeda inay wanaagsanaadaan ama accomplish a community service, inay wax u qabtaan bulshadooda ama adeegyo ay bulshadooda u qabtaan, or a charitable, inay noqoto mid wax waqfisa ama wax bixisa, howlo bixisa, charitable oo dadka loogu khidmaynayo ama wax loogu qabanayo. Tusaale, sport clubs waxaa ka mid ah naadiyada banooniyada cayaara ama naadiyada sportiyeed. Waxaa ka mid oo kaleeto xiriirada, muxuu ahayta, beeraleyda, dadka beeraleyda xiriiradooda kalaa ka mid ah, sportigaasaa ka mid ah. Waayo, state corporations marka, waayo, state corporation waa nooc shirkadeed oo si guud ay u leedahay dowladda. Majority now the government owns a business wholly owned. Majority are known as state corporations. Marka noocan ganacsi waa the government owns business, waa ganacsi ay leedahay guud ahaanba dowladda. Inta badanna waxaa loo yaqaanaa state corporations. Hore waxaan usoo baranay incorporate corporations oo ah private business, ganacsi si gaara loo leeyahay oo shirkadeed. Kanna waxaa wayto waa shirkad ganacsineed oo ay si buuxda u leedahay dowladda. A state corporation is controlled by of board of directors. Waxaana had iyo jeer howlihiisa fuliya ama agaasima board of directors, gole maamuleed, appointed by the government, kuwaasoo ay magacaabayaan marka dowladda. Sidii hore aan usoo barnay, shirkadda caadiga ah waxaa magacaabaya xubnaheeda saamileyda ah, laakiin kan dowladda ayaa magacaabaysa xubnaheeda golaha maamulka ah. This business will be started on a general, waxaana markaasi hoggaan u noqonaya oo ay ku bilaabaysaa howsheeda general or special act of the parliament, macnaha sharci macnaha soo maraya baarlamaanka ama golaha baarlamaanka, ama ha ahaado mid guud ama ha ahaado mid gaar ahaaneed, of the parliament. Waaya, these are also known as state corporation. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa noocan shirkadeed ee ganacsi, waxaa loo yaqaanaa state corporation, commissions, authorities and boards. Waa golo commissions iyo authorities iyo boards ayaa loo yaqaanaa. Characteristics of state corporations waa sifaadka ay leedahay shirkadahan qaramiga ah ee weyn. The following characteristics can be seen in state corporations compared to other business. Haddaba sifaadka lagu arki karo noocan shirkadeed ee loo yaqaano state corporationska ayadoo lala barbardhigayo noocyada kale ee ganacsiyeed, waxaan ugu horeynaya aan qaadanaynaa waxay tahay ee government ownership and control. Waxaa milkiyadeeda iskale dowladda, iyada ayaana controlsha ama ilaalisa. Inta badan majority-ga ownershipka ee lahaansheed iyo ilaalinteedaba macnaha wada dowladda ayaa iskale.
Waxaana ka mid ahaan kara minority of shares, sheerar yacni oo private ah oo dadka gaarka ay ka mid noqon karaan inay saami ku yeeshaan, laakiin ma ahan kuwa majority ah, inta badan ah waa kuwa minority ah. B, objective of providing marka service in a common, yacni ujeedada wax adeeg bixinteeda ayaa ah mid common ah oo caan ah. Most of the state corporations are aimed to providing service in a common to the general public. Yani most of the state corporations, waxqabadkeeda inta badan shirkadan muxuu ahay la yidhahda state corporationska, ujeedkeeda ugu weyne ayaa ah inay bixiso adeegyo si caam ah ama guud oo ku saabsan general public, guud ahaan bulshada oo dhan ama guud ahaan. Waayo, C waa legal personality. Marka waa sharciyadda xagga shakhsiyadeed, waa legal personality. In a general activities, a state corporation has a separate legal identity. Waxay leedahay sharci legal ah ayay leedahay state corporation, shirkadahan muxuu ahay dowliga ah. Waxqabadkeeduna wuxuu noqonayaa mid sharci ah. B can commence either under a special act or a General Existence Act. Macnaha waxay ku bilaabi kartaa howsheeda shirkadan la yidhaahdo oo dowliga ah, yacni sharci ama nidaam gaar ah ama General Existence Act iyo sharci guud oo jira. Waayo, waxaan ku xijinaynaa marka E oo ah continue existence. Noocan shirkad ee la yidhaahdo state incorporation ayaa hawsheeda waxay noqonaysaa mid existence sii jirta macnaha. Waayo, sababtu maxay tahay? Since the state corporations are established under an act, maadaama noocan shirkadeed oo macnaha loo aasaasay in uu hoos tago sharciyadeeda act parliament, baarlamaanka, they have a continued existence. Waxaa waaye hawshoodu waxay noqonaysaa mid sii socota oo jirta. Waayo, advantageska ayaan guda galaynaa marka, oo ah faa'iidooyinka ay leedahay shirkaddan state corporationka la dhahayo. Waayo, waxaa ka mid ah appropriate for the provision of essential service. Appropriate for the provision, yacni waxyaalaha waxay ku habboon tahay waxyaalaha adeegyada asaasiga ah, sida ugu habboon ayay ku bixisaa howlaheeda adeegeed ee laga maarmaanka ah ama muhiimka ah. State corporations are suitable to provide, waxay tahay mid u dhiganta ama u qalanta inay bixiso essential service, adeegyo muhiim ah, which may not be provided by a private sector to the general public, taasoo aysan bixi karinin shirkadaha ganacsiga ah ee sida gaarka ah loo leeyahay guud ahaan. Macnaha waxaa waaye waxaa baaxad weyn hawshaas guud ay qabanayso state corporationka, waayo shirkadaha kalena aysan qaban karin. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa oo kaleeto wakaaladaha biyaha bixinaya, wakaaladaha korontada bixinaya, sida wakaalad hore u jiri jirtay oo kaleeto, Wakaaladda Xoogga Korontada Soomaaliyeed ENEA. Waxaa kaloo ka mid ah wakaaladaha biyaha bixiya. Waxaan dareemi karnaa labadooda inaysan isku mid noqon karin, midda privateka ah iyo midda dowliga ah. Middan waa dowli, baahidaas guud ayayna si fiican ula macaamileysaa, u dabooleysaa. Waayo, waxaa kaloo ka mid ah to reduce a monopoly effects of a private sectors. Waxaan ognahay shirkado badan oo hadda dalkeena ka howlgala ayaa waxay bixiyaan adeegyo ay horey dowladda u bixi jirtay, sida adeega biyaha iyo korontada oo kaleeto. Taasaa marka waxay keenaysaa inay monopoly ku noqdaan. Laakiin dowladda, yani laakiin state corporationska, shirkaddan dowliga ah, waxay hoos u dhigaysaa in uusan dhicinin monopoly. Monopoly waxaa la dhahaa in wax gaar ah aanan suuqii lagu haysanin oo ay gaar u leeyihiin dadkaas inay ku maamushaan dadka. Waayo, state corporations can create a competitive environment. Marka noocan shirkadeed ee dowliga ah waxay suubinaysaa competitive environment, deegaan lagu tartamo, si loo yareeyo unavoidable influence arising through a private sectors, ee monopolygan ama gacan ku haysashada ka imaanaya shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, wixii ka imaanaya iyo saameyntooda oo dhanba inay hoos u dhigto macnaha, oo dadka ay wada helaan adeeg guud oo ku wada filan oo rasmi ah. Waayahay, aan kasii gudubno disadvantage of state cooperation. Halkan waxaan ku baranaynaa marka faa'iida darrooyinka ay leedahay state cooperation, shirkadaha, shirkadan weyn ee dowliga ah ama shirkadahan dowliga ah. Absence of independence in a decision making. Marka noocan shirkadeed waxaa ka mid a faa'iida darrooyinkeeda in aysan u madax bannaanayn inay go'aamo iska gaarto. Waxay u baahan tahay oo kaleeto, qodobka labaad, inay u hoggaansanto Qawaaniinta ama shuruuciyada maaliyadeed ee kaga yaalla dhinaca dowladda. Departments marka qaybtan ayaan haddana baranaynaa. Departments. State department are institutions that will be directly and entirely governed by a government under a ministry. Qaybtan waa waax ayaan u naqaanaa. Waaxahan ama state departments institutions ama ururaadkan, muxuu ahayto, waaxeedka ayaa ah kuwa si toosa macnaha u hoos tagaya guud ahaan, muxuu ahayta, government, dowladda, under a ministry, macnaha wasaaradaha dowladda ayay si, muxuu ahayta, guud u hoos tagaysaa qaybahan la yidhahdo departments. Departments are operated to provide a various service and the general public. Yacni waxay qabanaysaa inay bixiso adeegyo kala gedsan ay u qabanayso guud ahaan bulshada. Guud ahaan bulshada waxayna hoos tagayaan ministrieska, wasaaradaha. Waayo, characteristics of state departments marka. State departments characteristics waa sifaadka ay leedahay state departments waaxyahan. The following characteristics can be seen in the state departments compared to other business organizations. Mar walba waxaan ku arkaynaa, muxuu ahay, sifaadka ay leedahay ayadoo mar walba lala barbar dhigaayo ganacsiyada kale ee jira. Waxaa ka mid ah marka ownership and control vested with the government. Marka ownership macnaha lahaanshaheeda iyo ilaalinteeda waxaa iskale dowladda. B, the legal activities, the head of the department should be represented the department using his designation. The legal activities, adeegyada sharciyeed, the head of the department, marka madaxa meeshaas, should represent the department, ayaa ahaanaya mid u taagan oo matalaya, muxuu ahayto, hawsheeda. C, the existence department depends on the discretion of the jiritaankeeda, muxuu ahayto, of the department waxay ku xiran tahay, jiritaankeedana waa mid ku xiran dowladda. Founded by the government, waxaana maalgelinaya oo ma yani qarashkeeda bixinayo founded by the government, isla dowladda ayaa fangaraynaysa. Waa advantage of a state department, faa'iidooyinka marka uu leeyahay state departmentska, waaxyaha, waxaa ka mid noqonaya qeybahan hoos noogu qoran. The departments provide essential service, waxay bixiyaan adeegyo muhiim ah oo adeegyo muhiim u ah bulshada, that will not be otherwise provided by private sectors, kuwaasoo aysan bixi karinin shirkadaha gaarka loo leeyahay. The department will handle long term development. Long term development, waxyahan marka waxay leeyihiin long term development, horumar qorshe fog ku salaysan waxqabadkooda, that require a more considerable amount of fund, taasoo u baahanaysa dakhli in macnaha cadad dakhliyeed oo badan ayay u baahan tahay. Waayo, waxaa kaloo ka mid ah a large number of employees are working in departments, shaqaale tiradoodu ay aada u badan tahayna ayaa u shaqaynaya departments, waaxyahaas, providing more employment opportunities. Marka halkaas waxaa ka jiraya fursado badan oo shaqeed. Waayo, the department offers a service to a well-being. The department offer service, waxyahan waxay bixinayaan marka adeegyo well-being ah oo wanaagsanaan ah, general public, bulshada guud ahaan u wada wanaagsan, with a profit motive, without profit motive, iyadoo aanan ka fiirinayn ama ka helaynin wax macaash, waayo bulshadaas ayaa loo khidmaynaya. Faa'iido darrada, muxuu ahayto, departmentska waxaa ka mid noqonaya marka, waxaa ka mid noqonaya, ilaan mar walbaaba waxaan soo sheegnay howl walba oo la qabanayo waxaa saldhig u ah go'aamo lagu hirgelinayo habsami u socodsiinta hadba hawshaas lahaayo. Waayo, faa'iidana waa ay leedahay, faa'iido darrana waa ay leedahay, laakiin go'aanka waa meesha xuduntu ah. Haddaba maxaa ku dhacaya marka departmentska? Faa'iido darradeeda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah the decision making will be delayed due to the approval required from the parliament. Ansixinta go'aamada ayaa waxaa dhacaysa inay noqdaan kuwo dib u dhaca, sababtuna ay tahay baarlamaanka ayaa laga sugayaa inay soo ansixiyaan iyo wasaaradda, macnaha respective ministry. Waayo, the department have to conduct activities. Marka the department have to conduct activities, waa inay fuliyaan, muxuu ahay, waaxyahan Waxqabadkeeda by a provision in a government financial regulations, ya iyadoo lagu saleynayo macnaha muxuu ahayto shuruucaha kaga yaala dhinaca maaliyadda dowladda, establishment code, anshaxa aasaaseed, iyo different circularies iyo kuwa kaloo kala gedisan. Waxaan cashirkiinii maanta oo halkaas noogu kusoo qaadanay waxyaalo kala gedisan oo aan kusoo baranay macnaha ahmiyadda uu leeyahay waxa la yidhaahdo shirkadaha dawliga ah. Waxaa kaloo ka mid ahayd faa'iidooyinka iyo sifaadka iyo faa'iido darooyinka uu lahaa. Waxaan kaloo kusoo baranay waxa la yidhaahdo iskaashatooyinka. Dhammaan cashiradaas qaybaha kala gedisan aan kusoo qaadanay, ardayay, waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan oo aad ugu weyn tahay in aad ku kala saari kartaan waxa la yidhaahdo shirkaadka ganacsiga ah iyo shirkaadka dawliga ah inaysan isku mid ahayn. Shirkaadka dawliga ah markaan fiirino, waxay waxtar wax u leeyihiin bulshada, waayo waxa ay qabanayaan waa waxyaalo muhiim u ah, haddana aanan ahayn wax monopoly ah. Halka shirkadaha gaarka loo leeyahay ayagu ujeedkooda uu yahay bas inay dana gaara fiirsadaan. Isla dowladda naftirkeeda waxqabadkaasi ay bulshada u qabanayso waxa dakhli ahaan kaga imaanaya bulshada. Tusaale ahaan, qof walba oo ka mid a bulshada howlaha uu qabto waxaa laga qaadaa canshuuro, canshuurihii ayaa dib loogu celinaya. Waxyaalahaas ugu waaweyn oo caamka waxaa ka mid ah sida shirkadda duulimaadka oo kaleeto, Somalia Airline. Waxaa kaloo ka mid ah wakaaladda biyaha, waxaa kaloo ka mid ah wakaaladii ganacsi muxuu ahayto korontada Soomaaliyeed, waxaa kaloo ka mid ah wakaaladii dawada. Marka la fiiriyo marka inay private yihiin oo waxaas waxqabadkaasi oo noqdo private, waxaa hubaal ah inaysan isku qiimo noqon doonin macnaha, taasna ay noqon doonto mid monopoly ah. Marka cashirkiinii halkaa ayuu inoogu egyahay. Su-aalahana buugga ayay inkugu qoran yihiin. Waxaan inka rajaynaynaa inaad dhammaantoodba kasoo wada jawaabi doontaan, cashirkan aad si fiican u fahanteen. Mahadsanidin mar kale.